Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira ilaa yowm iddiin. Ama bacd, waxaanu ku guda jirnay casharka saddexaad, addarsu athaalith, oo ku saabsanaa aqsaamu alafcaal, aqsaamta markaas afcaasha loo kala qaybiyo. Marka waxaan marka ictibaaraat mukhtalifa, amba jihaad cidda laga eego, amba dhinaca la iska taago, afcaasha taqsiimaad ayay leedahay. Taqsiimaadkaasina waxay noqonayaan sittata aqsaam, soo maaha? Wa calaa hada fatakunu aqsaamuha sitta. Altaqsiimu athaani waxa weye biictibaari asixati walictilaal, wayanqasimu biictibaari asixati walictilaal. Marka la eego xuruuftiisa asalkaa inay tahay xuruuf saxa oo axrufu cilla ka maran, walictilaal, iyo marka la eego axruftiisa asalka in axrufulcilla wax ka mid uu ku jiro, wuxuu qaybsamaya ilaa qismayn: saxiixin, ficil saxiix, wa muctalin, ficil muctal ah. Marka haddaan wax axrufulcilla xuruuftiisa asalka ayna ku jirin, maxaa la odhanaya? Waa ficil saxiix. Dee axrufulcilla wax ka mid ku jiraan, maxaa la ficilkaas? Waa ficil muctala. Faالصaxiixu ma kaanat axrufuhu alasliya axrufan saxiixa. Ka tacriifkiisu ficilka saxiixi waa maxay? Ficilka axrufkiisa alasliyatu asalka ah, asal ahaan xuruufta uu ka samaysan yahy, uu iska saaran yahy, axrufan saxiixa waa markay tahay xuruuf saxiixa, in axrufulcilla ku jiran xuruuftiisa asalka, mithlu kataba wa qatala. Kataba axrufulcilla miyay ku jirta xuruuftiisa? Yaa qatala miyay ku jirtaa? Waa ficil saxiixa ayaa la odhanaya. Maa kaanat axrufuhu alasliya axrufan saxiixa. Marka waa ficil ka maran. Alficlu saxiix waa maxay? Ficilka xuruuftiisa asalka ay ka maran tahay axrufu alcila. Axruf alcilana waa maxay? Ya haye haye, alwaaw, alyaa. Ayib, waxaad ka warantaa qaatala, saxiix buu noqonaya mise muctal? Qaatala waa muctal, waayo waxaa ku jira qaatala, maxaa ku jira? Alif baa ku jirta, marka waa muctal. Yaa khilaafsan? Ayib, ya maxaa tiri? Qaatala taadu dee waa xarf saxiixayn. Haasha, qaatala waa maxay? Yaa saxiix, soo tan alifta ku jirto. Axsanta, waa qeyd baa ku jiray. Waa maxay? Axrufuhu alasliya, xuruuftiisa asalkaa la eegay, laakiin axrufuhu zaa'ida, xuruufta zaa'idkaa dee lama eegayo. Marka qaatala asalkiisa marka la eego waa qatal, marka waa ficil saxiix qaatala, waayo xarafkan ku jira waa xaraf aliftaas waa alif zaa'id oo ictibaar xagga sixadii marka loo eegayo ka saari mayso. Wa huwa halaathatu aqsaam, ficilka saxiixa saddex buu qaybsamaya: saalimun, ficil saxiixo saalim, wa mahmuuzun, ficil saxiixo maxaya? Mahmuus, wa mudacafun, ficil saxiixo mudacafa. Ficilka saxiixa anwaacdiisu waa imisa? Waa saddex: saalim, mahmuuz iyo mudacaf. Fasaalimu, saxiixa saalimka, maa lam yakun axadu axrufihi alasliya, xuruuftiisa asalka mid ka mid waa kuuna ahayn xarfa cilati, xuruuftiisa asalkaa waa inuu xarfu cilla ku jiro, markaa saxiix weeyi saalimka oo axrufulcilla kuma jiraan. Aw hamzatin, waxaa kaloo ka badbaaday hamsa kuma jirto xuruuftiisa asalka. Walam yakun mudacafan, xuruuftiisa asalka wax la tadciifiyo lasoo celceliyeyna kuma jiro. Marka ficilka Saddexdaa wasfi laga helay, axrufulcilla wuu ka maran yahy, hamsana wuu ka maran yahy, tadciifna wuu ka maran yahy. Intaba xuruuftiisa asalka baa la eegay. Axrufulcillana xuruuftiisa asalka mid ka mida ma aha, xuruuftiisa asalka hamsana kuma jirto, xuruuftiisa asalka mid la tadciifiyo lasoo celceliyeyna kuma jiro. Kaasaa saalim la odhanaya. Marka muxuu ka badbaaday? Salima min axruf alcila wa salima min alhamza wa min altadciif. Sida qatala oo kale. Qatala ka waran, maxaa la odhanaya? Ficilkaas waa ficil saxiixa maxaya? Saalim. Saxiixi wuxuu ka sii yahay saalim. Marka waa saxiix macnaheed maxay noqonaysaa? Ya axruf alcilla kuma jirto. Waa saalimna maxay noqonaysaa? Hamse iyo tadciif kuma jirto. Waa sida daraba oo kale iyo kuwa kale la midka. Waalmahmuuzu, ficilka saxiixa ee mahmuuska ah, maa kaana axadu axrufihi alasliya hamzatan, waa ficilka axruftiisa xuruuftiisa asalka ah ee uu ka samaysay mid ka midi hamse uu yahay. Xuruuftiisa asalkaa waa ka uu yahay mid ka midi hamse, hamse ay ku jirto, sida qara oo kale, basa'al oo kale, xuruuftiisa asalkeed hamsa ku jira, waa mahmuus baa la odhanaya. Wa huwa halaathatu aqsaam, mahmuuskina wuxuu qaybsamaya saddex mowqaca marka la eego hamsadii kaga jirto. Mahmuuz ulfaa, mid xarafkii ugu horreeyey fa'da hamsadu ay ka gashay, mahmuus ulfaa ka akhada. Akhada hamsada halkay kaga jirtaa? Yaa fa'dii, soo maaha? Marka waa mahmuus ulfaa. Wa mahmuus ulcayn, iyo mid xarafkii labaad ee caynta hamsadu ay ka gashay, ka sa'ala. Sa'ala hamsada halkay kaga jirtaa? Cayntii, waa mahmuus ulcayn. Wa mahmuus ulaam, xarafkii saddexaad ugu dambeeyey ayay hamsadu ka gashay, ka qara, kaana waa mahmuus laam baa la odhanay. Marka hamsadu awalkana way ka geli kartaa, fa'day geli kartaa, cayntana way geli kartaa, laamtana way geli kartaa. Istakhraja ka waran sheekh, amba axsana oo kale, axsana iyo akrama oo kale, soo mahmuus maaha? Akrama, axsana, ya marka waa mahmuus soo maaha? Axsanta fariid. Ha tafadal. Ya mahmuus maaha? Haya, waayo hamsadina maaha axadu axrufi alasliya may gelin, waa zaa'id. Akrama muxuu ahaa? Karum. Aclama calima, afhama fahima. Marka axadu axrufi alasliya dee hamse maaha, de waa hamse zaa'idatan. Marka taa laga asalkiisa la eegaya waa saxiix saalima. Waalmudacafu, ficilka saxiixa ee mudacafka ah, maa kaana axadu axrufihi alasliya, waa ficilka xuruuftiisa asalka ah. Asalka waa maxay? Kuwa marka hore uu ka binaysan yahay in lagu siyaadiyo. Xuruuftiisi asalkaa mid ka mid ah mukararan, mid la soo celceliyey, ligayri ziyaadatin, waxa loo soo celceliyey ma aha in la ziyaadiyey, takraar ziyaada ay keentay ma aha, sida takraarkii aan hore soo baranay, sida dee callama oo kale amba qadama oo kale, takraar baa ku jira soo maha? Tadciif alcayn baa ku jira, laakiin tadciifkaa ku jira maxaa keenay? Dee ziyaadaa keentay. Oo qadama waa qadima, callama waa maxay? Waa calima. Markaa axruftiisii asalka ahayd mid ka mid a ayaa soo noqnoqday, ma ahayn ziyaado loo soo celceliyey sida taasoo kale, la sidiisa ayay soo noqnoqday. Madda oo kale imika, madda asalkiisu muxuu ahaa? Madada. Marka maxaa isku jinsi cayntiiyo iyo laamtii? De ma ziyaada ku jirta madda? Ya ziyaada kuma jirto.
Cayntii iyo laamtiina waa daal. Marka waa waxa weeye markaas yani waa ficil mudacafa ayaa la odhanaya. Alasamna waa la ydhaha, sidii qof alasam waxa dhagaxa adag oo kale waxa isku duuduban amba isdhex gashan ee adag baa la ydhaha alasam. Wa huwa qismaan, mudacafkaasna wuxuu qaybsamaya laba: mudacafun hulaahiyun, ficil mudacafa oo xaruftiisa asalkeed baa soo noqnoqotay, laakiin waa hulaasi oo saddex xaraf ayuu ka koobay, waa mujaradu hulaathi, waa mudacaf. Iyo mudacafu rubaaci, waa mujarad rubaaciya oo afar xaraf oo asala weeye, laakiin afartiisan xaraf ee asalkaa ayaa tadciifku ku jira. Mudacafu hulaathi waa maxay? Wa huwa maa kaana caynuhu wa laamuhu min jinsin waaxid, waa ka cayntiisa xarafka labaad iyo laamuhu xarafka saddexaada min jinsin waaxid baa isku nooca, isku jaad amba isku nooca soo noqnoqday, cayntii laamtii baa soo noqnoqday. Ka madda oo kale, wa mara, madda, madada, cayntii laamtii waa daal, mara marara, radii cayntii laamtii waa maxay? Ya waa radi soo ma haddee. Shadda shadada, qalla ya way farbadanyidii, jadda, hamma, calla, cayntii iyo laamtii ayaa isku xaraf noqday, isku jinsi noqday. Isamkana intanoo kale way ka dhacdaa. Cadadun, cadadun, cayntii iyo laamtii waa maxay? Ya waa daalde, cadadun kaasi laka waa ism oo taqsiimaadkan iyo kala fahantoodii isimkan way geli kara, laakiin taa laga hadli maayo, waayo waxaa looga hadlaya sidaa xagga dambe ka sheegi doono waa waxaa laga eegaya afcaashan qaabkan loo qaybqaybinayo tasriifaadka ku imanaya ayaa la eegay. Akhdun oo kale imika waa ism mahmuusa soo maaha? Akhdun waa maxay? Amba su'lun ya waa ism de waa mahmuus. Qatlun waa ism saxiixo saalimad. Ayib, wa mudacafu rubaaci iyo mudaacafu rubaaci waa maxay? Mudaacafu rubaaci isagu wa huwa maa kaana faauhu, tacriifkiisu waa ka fadiisu ay tahay. Faad waa xarafkii, xarafku he labaad soo maaha, xarafka koobaad. Ayib, walaamuhu luulaa iyo laamta hore waa xarafka misaad, laamta hore koobaad, xarafka saddexaad, min jinsi waaxid, isku nooc ay tahay. Fa'da iyo laamta koobaad baa maxay tahay? Isku jinsi, yani isku nooc, isku xaraf. Wa laamuhu thaaniya, laamta labaad, wa caynuhu cayntiisa, cayntu waa xarafka misaad, ya cayntu xarafka misaad ba noqonaysaa ka labaad. Wa laamuhu thaaniya, laamta labaad, laamta labaad waa xarafka misaad afraad, min jinsi waaxid, isku nooc ayay noqonaysa. Ka zalzala wa damdama. Zalzala fa'du waa maxay? Zaay weeyi. Ayib, laamtii koowaad waa maxay? Zaay. Markaasoo may soo noqon. Cayntu waa maxay? Laam. Laamta labaadna waa maxay? Laam. Zalzala, damdama waa la mid, qalqala, malmala, ya kabkaba, waswasa. Maxaa la kaas? Waa mudacafu rubaaci. Labada markaa tasriifaadka marka lagu sameynaya ka isbedelka uu ku yimaado kutubta sarfiga aadka laga hadlaa waa mudacafu sulaasi. Mudacafu rubaacigu isagu waxaa mucaamaladiisu waa mucaamalada saalimka oo kale, saxiixa saalimka wax isbeddel kuma yimaado marka damaa'irta loo tiirinayo.
Laakiin mudaacafkan sulaasigaa haddaad madda iyo madada, lakiin haddaad damiiru takalum tiirsa ka waran, madadtu waad kala furaysa, in la kala fura waajib noqonaysa. Halkaa marka waxaa inoogu dhamaaday saxiixa ficilka waa saxiix iyo muctal. Saxiixina waa misuu qaybsamaya ya haye saalim, mahmuuz, mudacaf. Waalficlu almuctalu, ficilka muctalka ah markaa min alictilaal ayaa laga soo qaatay, maa fiihi cilatun weey. Asalka ciladuna waa almarad, waa xanuunkaa la ydha. Maa kaana axadu axrufihi alasliya xarfa cilati, waa ficilka xuruuftiisa asalkaa mid ka mid a xarfu cillo yahay. Mar walba iske xuruufta asalka ah ee marka hore ka samaysan yahay ayuu mid ka mid ah xarfu cilla yahay. Naxw wacada wa qaala wa rama. Wa axruf alcila waa maxay? Hiya alalif walwaaw walyaa. Axruf alcila waa maxay? Alifta, waawda iyo ya-da. Marka wacada maxaa ku jira? Fadii baa maxay noqotay? Xarfu cilo waaw. Qaala cayntii baa maxay ah? Alif ah, soo maha? Waa xarfu cilo ah. Rama ya laamtii baa xarfu cilo maxay noqotay? Rama waa alif, laakiin asalkeedu muxuu ahaa? Rama dhawaqa baa maxay? Waa alif, laakiin asalkeedu muxuu ahaa? Yadi. Rama ya ayay ahayd, ramaya, ramyun, yarmi. Marka labada waxa axrufulcila waxa asala wowda iyo waxa weeye iyo ya-da, waayo alifta lafahanteeda asal ma ahantay aliftu. Qaala maxay ka timi? Qawala. Baacana maxay ka timi aliftaas? Bayaca. Marka alif kasta oo ficilka waxa weeye ku jirta, hadduu ficilkaas yahay ficil mujarad ah, aliftaas amba waa waaw amba waaye. Waayo hadduuna mujarad ahayn aliftu dee zaa'id bay noqon kartaa, sida qaatala oo kale. Qaatala alifta ku jirta xaggee ka timi? Qaatala alifta ku jirta ma wow bay ka timi? Siyade waa zaa'id iyadu, waa zaa'id. Laakiin qaala alifta ku jirta qowl bu yaquulu wow bay ka timi. Baaca alifta ku jirta baycun yabiicu yaabay ka timi. Rama alifta ku jirta yaabay ka timi, yarmi, ramyu. Daca alifta ku jirta dacwatun yadcuu, xaggee ka timi? Wow bay ka timi. Laakiin sidii hore aan usoo barnay baab kitaabkii hore cilaalkii, dee qaacida sarfiya ku dhacdo waa la celiyey, soo maha? Ayib. Wa huwa arbacatu aqsaam, afar buu qaybsamaya ficilka muctalka ah: mithaalu wa ajwafu wa naaqisun walafiifu. Marka waxaa la eegayaa axrufulcilla halkuu kaga jira ayaa la eegaya, halkuu kaga jira, imise xaraf xarfu cillaa baana ku jira. Falmithaalu maa kaanat faauhu xarfa cilati, waa marka fa'du xarfu cillo u noqdo, ka wacad oo kale, wa warisa, yaisa, yabisa. Xaggee baa xarfu cilli ka galay? Yaa fa'dii buu ka galay. Waa mithaal baa la odhanaya. Inta badana mucaamaladiisu waxay la mucaamalo tahay markaa sida ficilka saxiix oo kale, oo wax taqyiiraadoo fara badan kuma yimaadaan ilaa xaalaad gaara mooyaane. Saa marka waxa weeye mararka qaarkood baa awooda la xadfaya, saa marka amarkii laga sameeyo kale, ya oo cid iyo rith, wacada iyo cid lam yacid cid yaa la odhanaya, ballantii qabo. Wa alajwafu, ajwaf waa joofkiibaa magaca looga soo qaado, joofka shayguna waa bartankiisa, waayo maa kaanat caynuhu xarfa cilatin weeyo, bartankii cayntii ah ayaa xarfu cillo noqday, Ka qaala oo kale, wa baaca oo kale. Qaala iyo baaca xarfu cillo halkuu ka galay? Yaa cayntuu ka galay. Alif baa cayntii ka gashay. Aliftaana asalkeedu muxuu ahaa? Qaalana waaw bay ahayd, baacana yaa bay ahayd. Qawala iyo bayac, laakiin waa la iclaaliyey. Wannaaqisu markaa saama ka warran iyo maala iyo kaala iyo ka warran, maxaa la odhanaya? Magicii ajwaf. Wannaaqisu maa kaanat laamuhu xarfa cilatin, waa ka laamtii xarfu cilla noqoto. Laamtu waa xarafkii ugu dambeeyey. Ka radiya, radiya waa naaqis. Rama, dacaa, xarfu cilla ka galay aakhirkii, laamtii buu ka galay. Wallafiifu maa kaana fiihi, waa kay ku jiraan xarfaani, laba xaraf oo min axruf alcilati, axrfu cilla ka mid ah, asliyaan asal ah, xuruuftiisa asalka ahaa hadday laba xarfu cilla ku jiraan. Lafiif waxaa lagu yihi yani waxaa bimacnaa waxa weeye ku jira oo ku geedaanman laba xarfu cille ayaa galay oo isku xiga amba waxu kala dhexeeyaan. Naxwu dawa wa waqa. Dawa maxaa ku jira? Ya wawda iyo alifta wayna isku xigaan, soo maaha? Waqaana maxaa ku jira? Waqa. Fa'dina waa waaw, laamtina alif bay yana noqotay. Kan bun asalkeeda, laakiin marka la eego dee amba waa wow amba waa yatan soo baran, laakiin marka la eegayo nudqiga. Wa huwa qismaani, labuu kala qaybsamaya: lafiifun maqruunun wa lafiifun mafruuqun. Lafiif marka waa labadan xaraf ee ku jira. Maqruununa waa maxay? Hadday isku xigaan, iqtiraan uu ka dhexeeya labada xaraf ay isku xigaan. Wa lafiifun mafruuqun, haddii labadii xaraf mafruuqun ay baynahumaa faariqun bixarfin saxiixin aakhar, xaraf saxiixa lagu kala farqiyey oo iskuma xigaan. Fallafiifu almaqruunu ma ijtamaca fiihi xarfaa alcila, waa ka labada xarf cilla isku xigaan ayaa lafiif almaqruun lo odhanay. Almaqruun labadii xaraf baa isxidhiidhsan. Naxwu nawa, nawa cayntina waa xarfu cilla, laamtina waa xarfu cilla, way isku xigaan. Wa cawa, cayntina waa xarfu cilla, laamtina waa xarfu cilla. Wallafiif almafruuq ma ftaraqa fiihi xarfaa alcila, waa labada xarfu cilla kee kala taga in la kala farqiyo. Naxwu wafa wa waqa. Fadi waa maxay? Xarfu cilla. Cayntina xarf saxiixa, laamtina waa xarfu cilla. Soon hore soo baranina waa kuwii isbedelada faraa badan ku imanayay. Ee xataa mararka qaarkood maxaa gaadhay inuu ka soo hadho xaraf keliyad. Ficilka markuu xaraf quri ka soo hadhayo keebuu ku imanaya? Marka dee laba xarfu cilla ficilkii ay galaan, xarfu cillaana waxyaabaa ku dhaca maxaa ka mid ah? Alxadf, soo maaha? Marka labadii xarafa marka la xadfo ee la idhaa ci amba qi, maxaa soo hadhay? Cayntiyo qura ayaa soo hadhay. Marka tani waa mustalaxaat qaabka taqsiimaadka afcaasha sidanoo kale loogu qeybiyey. Waxaa taqsiimkana keenaya waxaa la doonaya in looga faa'iideeyo marka tasriifaadka axkaamta sarfiga ee lagu samaynayo isbedelada ku imanaya iyo iclaalka marka lagu samaynayo waxyaabaa isbedelada ku imanaya la eegaya. Marka inaad qaabkiis noocyo magac qeybtu leeyahay aad ogaato waxay kuusii fududaynaysaa waxyaabaha markaas axkaamta lagu dabaqaayo ayay kuu fududaynaysa inaad ogaato.
Hadduu ficil saxiixa yahay, ha dee wax isbedeli ku imaayaan, gaar ahaan markuu saalimka yahay. Saalimka markuu yahay, mahmuuskana wax saas isaga ku imaayo, laakiin mudacafkii oo kale, mudacafka sulaasiga isbedelaa ku imanaya, lakiin muctalka isaguna lama mid ah. Markuu muctal noqdona, hadduu yahay mithaal sida wacad oo kale, isbedel wuu ku yimaadaa, laakiin iska koobay. Hadduu laakiin ajwaf noqdo ka warran, sida qaala iyo saama, maxaanu ku soo aragnay, maxaa ku yimaada? Isbedelo fara badan baa ku yimaada, axkaam fara badan buu lahaa. Naaqis markuu noqdona, sida daca iyo rama oo kale, isbedel baa ku imanaya, mararka qaarkood buu ku imanaya, lakiin mar walba kuma yimaado. Hadduu noqdo lafiifkana ka warrama, maxaa ku imanaya? Isbedel aad u badan baa ku imanaya. Waxaad ka warran, wuxuu yihi ra'a ka warrama, ra'a xagee baa la gelinaya? Iyo wadda, wadda eega, wadda ma mithaal ba mise waa mudacaf? Sheekh ya wadda soo tii mithaal mayna soo tan faadi wow noqotay. Wadda cayntii laamtina waa isku jinsi, ya labadiiba u noqdo. Ra'a, ra'a ka warrama, ra'a waa maxay? Naaqis. Haye, waayo ra'a cayntina soo tan hamsada. Marka waxaa dhici karta in awsaaftan lafahanteedu afcaasha qaarkood inay ku wada kulmaan. Afcaasha waxa wey markaas qaarkood way ku wada kulmayaan, laakiin mar walba qaabka tagayuraadka ku imanaya marka la eego, waxaa taasiirka amba aqlabiyadda waxaa leh oo isbedelada faraha badan ku imanayaan waxa axrafulcilla ay ku jiraan. Ma la fahma halkaa? Ya laakiin ficilka saxiixa tagayuraadka ku imanaya isagu wuu yaryahay, wuxuuna waa markuu yahay maxay? Mudacafka, markuu mudacafka yahay. Wuxu uhi waclam ana hunaaka waxaa jirta axkaaman, axkaam baa jirta takhtasu bi hadi alanwaac, anwaacdan ay la gaarto min alafcaali ka mid, cinda isnaadiha marka loo tiiriyo ila damaa'iri, marka damaa'irta loo tiiriyo isbedelaa ku imanaya. Waa si guud baa loo sheegay dee dhammaanteed, lakiin ku wada iman mayso. Way ku imanaysa waa maxay? Waatan hadda soo sheegnay, kuwa marka damaa'irta loo tiiriyo kuwa tagayuraadku ay ku imanayaan waa kuwii waa muctalka oo anwaacda muctalka oo dhan way ku imanaysa. Saxiixiina keeba kaga timaadaa? Mudacafu athulaathi. Taraktuha litashiil walikhtisaar, marka oonu iska daynay si qofku waxa wey marata kutubta kale uga eego. Marka damaa'irta loo tiirinayo, kuwa isbedelaya, kuwaan isbedelahayn, qaabkay isku bedelayaan, haddii wax laga xadfaayo, waxyaabahaasoo kale halkan laguma sheegin. Markaa tacriifaadkaasaad soo qaybaysaan insha allahu tacaala, leanna waxaa la doonaya mar dhow markay noo yimaadaan inaan qofku una isku qaldin ee la kani waa mithaal, kani waa ajwaf, kani waa naaqis, kani waa kada. Waa inaad isku qaldin, inaad isku qaldin baa la doonaya. Magacyo waa magacyo, mustalaxaad weeye. Markaas inaad saa usoo qaybtaan insha allahu tacala. Allahu subxaana wa tacaala aclam, billahi towfiiq.